أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan marayna waxa weeye masaa'ilka uu ka qoray baabka la yihaaho adducaa ilaa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Marka masalada afraad wuxuu yihi min dalaa'ili xusni tawxiidi, adilada buu yihi tawxiidka wanaagiisa caddaynaya waxaa kamida buu yihi annahu inuu tawxiidku yahay tanziihullahi, Allah oo laga nasahayo, tacaala can ilmasabati, yani ceebeyntii iyo caydii laga nasahayo. Bimacnaa waxa weeye Allah subxaana watacaala shariik male marka la yihahdo, adduunkana wax awood leh oo suldaan leh oo naf iyo durhaya ma jiro ilaa Allah maahan. Marka la yihahdo Allah waxaa laga nasahay, masab baa laga nasahay, ilahay wax lagu caayi karo markaa meesha kuma jiraan. Laakiin markii la yihahdo shurakaa buu leeyahay, waxa weeye awooddii waa lala qaybsamay oo markaa ilaahay in nusqaan iyo ducfi lagu tilmaamay waa halka ka muuqanaysa macnaha. Marka tawxiidku waxa weeye yiri tanziih Allah, Allah oo laga nasahayo, can ilmasabati, masaba laga nasahayo wey. Alkhaamisatu wuxuu yihi ana min qubxi shirki, foolxumada shirkiga waxaa kamid ah kownuhu inuu yahay masabatu lilahi, inuu yahay maarata masaba inuu yahay, oo bimacnaa cay inuu yahayba ilaahay subxana watacala lilahi Allah la caynahay inuu yahay. Sababtaa marka la yidhahdo shurakaa buu ilaahay leeyahay oo maaragtay yani khalqiga ilaahay abuuray waa lala wadaagaa marka la yidhahdo, oo mulkii keligi male oo awoodii keligi male oo keliga baryaha ma aqbalo, waxa weye ilaahay subxana watacaala oo naqsi lagu tilmaamayo wey. Marka makhluuqaadkii isagu abuuray waa lala simahayo weye, waa marka waa Allah subxaana watacaala oo la caayahayo wey yiri, masaba wey yiri. Asaadisatu midda lixaadna waxa weye wahiya ahamuhaa, waana midda u muhiimsan in masaa'ilka loo baahan yahay hadda inaad fahamtaan, waxa weye ibcaadulmuslimi, muslimka in laga fogeeyo, can ilmushrikiina, mushrikiinta, laa yasiiru minhum, kama mid ahaanahayo, yuusan ka mid ahaan, walow lam yushrik, yuusan shirki falin mana. Arrintaa marka waa arrin aada muhiim ah, wahiya ahamuhaa buu yiri, waana mid oo dad badan maarata iska indhatirahayaan, iyagoo waxay leeyihiin ku doodahayaan oo shirki waa ka baxnay, gaaladiina waxa way ka beri noqonayaan, kuwii shirkiga sameynaya walaal bay arkahayaan, waa raacahayaan, cibaadadii ku darsanahayaan, taladii ku darsanahayaan, nidaamkoodiiba waxa weye midaysanahayaan. Waxayna u arkaan in nin walba ictiqaadkiisa uu leeyahay, ninkii shirki aaminsan isaga u jirtaa, anigu tawxiid baan aaminsanaya buu leeyahay. Marka taa waxa weye arrin baatil ah, millat alambiya bay ka hor imaanaysaa macnaha, oo waa laga beri noqdaa maarata mushrikiinta. Muslimka waa in laga fogeeyo can mushrikiin, aayadan waa ku caddahay, subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin, mushrikiin kamid maayo. Marka mid noqoshadu waxay ku timaadaa laba si. Mid waxa weye dadkii ictiqaadkii lagu raaco oo marka caqiidadii rumaysnaan la rumaysnaado, meel kastoo markaa dadkaa joogaan waa kamid tahay macnaha. Oo qofka hadda iimaan iyo islaamnimo ilaahay waafajiyo, meel kastuu joogo walaalkiisa muslimka ah oo adduunka gees kale ku jooga waxa weye waa walaalo, waa isku ummad. Sidoo kale waxa weye ummadihii hore oo horey u dhamaaday oo dhan wixii iimaan ku tagay o dhan walaalihii weeye. Marka ictiqaadka saasaa laysaga mid noqdaa macnaha, oo qof walba ummaddu la caqiido yahay waa kamid yahay. Sidoo kale wixii shirki aaminsanna waa isku ummad weye macnaha, ama ha kuwii hore baabaay ha noqdaan ama kuwa hadda jooga ha ahaadaan. Markaas marka oo ictiqaadka oo iswaafaqaya oo laga mid noqdaa ummad, waxaa kaloo looga mid noqdaa bil walaayi wey. Adigo ictiqaadka waa kaa duwan yahay, yaa waxaad u arkaysaa in aad ka maarmi karin dadkan oo danihiina isku meel u socdaan, oo markaa inaad kamid tahay xubin kamida oo waxtarahay inaad u noqotid baa isku dayeysaa macnaha. Adoo marka caqiidadaada qalbiga ahayd gaar ku tahay, iyagana caqiidada qalbiga gaar u tahay, yaa waxaad arkaysaan isku maslaxad inaad tihiin oo isku dan tihiin oo isku cadow tihiin. Markaaba waxa weeye madax samaysanaysaan oo isku xirnaanaysaan oo tashanaysaan oo hawlihiina isla wadanaysaan ama cibaadaadka sidaas ku darsanaysa. Taana marka waxa weeye waxaa looga mid noqonaya waxa weye waa xaggii walaagii maarata macnaha bilwalaa wey. Waxaa jirta marka oo qur-aanku sheegay dad inay jireen waagii nabiga sala allahu alay wasalam diiday maarata inay soo haajiraan oo sheeganayaan inay iimaanka qaateen oo nabiga nabinimo rumaysan yihiin, fariinta iyo risaalada leeyihiin xaq tahay oo tawxiidka waa xaq iyo cadaynaya, oo waxay diideen inay soo haajiraan oo gaaladii wadankooda ku hareen. Marka kuwa halkaa markay joogeen marka gaalada sawaadkooda badinayay oo gaalada markaas aan ka baxsanayn, iyagii waa lagu daray macnaha, iyagii waa lagu daray baa ilaahay soo haajiraan baa la yidhaha ka weli yeelanin. Kuwa laakiin meesha gaalada dhexdeeda macnaha muslimiinta kuwa islaamka oo daayarsanaya waa ka duwan yihiin, oo kuwa waa walaalo, inkastoo la yiri macnaha uma gargaaraysaan ilaa in diinta lagu dhibayo maahane, weliba ay tahay cidda dhibaysaa cid maaragtay aan caadi kula jirin macna. Marka dadka mushrikiinta danahoodii iyo hawlahoodii ku darsanaya oo islaamkana af ka sheeganaya waxba lagama soo qaado. Sidoo kale waxaa jiray kuwa mushrikiinta ka baxay oo gaar uga istaagay.
Laakiin nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabadiisiina kusoo biiri waayey, iyaguna waa jireen. Oo haddii nebiga ay kusoo biiraan sala allahu alay wasalam iyo muuminiinta kusoo biiraanna, waxay dhibsanayaan tolkoodii oo gaala ah oo lala dagaalamahayey ay dhibsanayaan. Waxay leeyihin tolkeena ma laynayno, aan halkaasaan joogayna dhexdhexaadka ah. Nebigana layn mayaan oo tolkoodii raaci mayaan. Waxay arkaan nebi xaqa inuu yahay oo arrinta uu wadaa islaam runa tahay way arkaan. Marka nebiga ilaahina waa ka baqayan inay la diriraan, tolkoodiina waa ka baqahayaan inay la diriraan. Kuwa marka iyagana iimaankooda waxba lagama soo qaadin, waxba lagama soo qaadin. Laakiin axkaam ahaanba muslimiinta waxaa la faray inay la dagaalamin, faraha ka qaadaan. Yani kuwa oo jaa-ukum xasira suduurahum an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qawmahum walow shaa allahu lasalladahum calaykum falaqaataluukum. Allah hadduu doono waa idinku sallidi karay baa layidhi, waa idinku soo diri karay, laakiin mar haddayba gacnihii laabteen idinka baxeen daayaa la yidhi macnaha. Marka dad ilaahay shirkoodii idinka gacnaha ka laabay waa laga soo qaaday, lagama soo qaadin dad walaalo oo muslimiin ah oo markaa arrin fiican sameynaya lagama soo qaadin. Marka sababta waxaa ka maqnay dadkaas, inkastoo nebiga nabinimo rumeeyeen oo islaamnimadii ay u arkayeen inay xaq tahay, waxaa ka maqnayd walaagii waa ka maqnaan inay u heeliyaan islaamka oo marka islaamka cadowgiisa la dagaalamaan, walow tol ha ahaadaan iyo qaraabo ha ahaadaan, taabaa ka maqnayd. Marka taana laguma islaamo. Qof walba oo marka kasoo go'i waaya mushrikiinta oo qaraabo jacayl iyo aaba jacayl iyo walaalo jacayl maarata ay hayso, tawxiidkuna waa xaq leh oo ahlu tawxiidka iyo ducaadda tawxiidka waa toosan yihiin leh, islaamkiisa waxa ma aha ilaa uu ka beri noqdo oo u heliyo maarata ducaadda xaqa wey maaha. Hiil baa laga doonaya qofka, walaa baa laga doonaya, nusra iyo maxaba iyo qurbi weyaa la yidhi. Macnaha walaa waa gargaar iyo waxa weeye uu dhowaan dadkii loo dhawaanayo iyo hiilo loo hiilinayo iyo daaca la ateecayo weyaa la yidhi walaagu macnaha. Qofka marka inta aan laga hayn oo gaalada raacsan ama dhexdhexaad ah waa isku mid macnaha, waa ma weli sooma raacin xisbullahi ka mid maaha wey. Marka masaladan aad iyo loogu baraarugo. Laabudda waxa weeye tawxiidka islaamka uu doonayo ma aha nadariyad qofka uu rumeynayo waa xaq un keliya looga kaaftoomayo. Waxaa la rabaa inuu muslimiinta uga mid noqdo bilictiqaad wa bilwalaa'i baa la doonaya. Gaaladana waxa weeye inuu ka beri noqdaa la rabaa, ictiqaadkoodii iyo walaagoodii inuu ka beri noqdaa la doonaya. Marka wuxuu yihi laa yasiiru minhum, yuusan ka mid noqonin mushrikiinta walow lam yushrik, yuusan bishirki falin. Oo waxaa jira marka kuwo badan oo aan shirki falahayn laakiin ku gaaloobay waxa weye gaalada ay marka ka weli yeelanayaan iyo muslimiinta oo walaagii ay u diideen ay ku gaaloobayaan. Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum ba ilahi. Asaabicatu mida toddobaad waxa weye kownu tawxiidi, tawxiidku inuu yahay awala waajibin, waajibka ugu horeeya inuu yahay baa laga qaadanaya. Sababta waxa weeye waxaa nabigu yiri sala allahu alay wasalam walyakun ha ahaado yiri awala maa tadcuun, waxa ugu horey ugu yeeraysid ha noqdo shahaadata an laa ilaha illa allah, ilaa an yuwaxidu allah ha loogu yeeraa la yiri. Marka awal waajib waxa weeye tawxiidka weeye. Marka dadkan cilmulkalaamka waxay yidhahdaan waajibka horey banaanka waxa weeye inuu Allah cilmi u yeesho jiritaankiisi iyo waxyaabahaas yidhahdaan. Taana waxa weye arrin banaan ku fikraysan weeye oo mushrikiinta uma diidaan. Laakiin diinta ilaahay uu soo dejiyey awalka waajibkeeda koowaad waxa weeye waa tawxiid, qofku inuu Allah waxido subxaana watacaala oo shurakaada ka nasaho, cibaadada u khaalis yeelo wey. Daacada gaalada iyo cibaadada maaragtay kheyrilahi inuu kasoo baxo ayaa waajibka koowaad amahay. Qofkii middaa yeelaha waxaa la faraa waajibaad kale, salaadii waa la amraya, zakadii waa la amraya, sida xadiiska inooga muuqatay. Masalada sideedaadna wuxuu yihi an yubdaca bihi, waa in laga bilaabo tawxiidka qabla kulli shay, shay walba ka hor, shay walba ka hor waa in tawxiidka laga bilaabo. Yiri xataa salaad, salaad hataa laga hormarinaya. Maxaa yeelay muddo dhan oo 10 sano gaaraysa waxa weeye baa dadku waxay ku muslimayeen tawxiidka, mana jirin baa la yidhi salaadahan hadda shanta aan naqaan oo dadku maanta umalaynayaan islaamka o dhan bu inuu intaan keliya yahay salaadaha shanta la tukado. Waxaa waye salaadaha shanta iyagoo aan jirin oo aan la tukan yaa dadku muslimahayeen. Waxay ku muslimahayeen cibaadada Allah inay ukhaalis yeelaan subxaana watacaala, kuwii la caabudi jiro dhan ay ka baxaan, daaquudyadii iyo bani aadamkii loo hogaansanaan jiray xeerarka lahaa oo dadka baatil ka hogaaminahayay, kitaabka ilaahay keyrka ka hogaaminahayena in laga fogaado, Allahna waxa weye daacadii iyo axkaamtii itibaaceeda loo khaalis yeelo taa lagu islaamahayay. Salaadana waxaa la yiri salaaduhu waa yaraayeen oo ragcateyn oo qabla tuluuci shamsi wa qabla alghuruub baa la sheegay inay jireen macnaha. Laakiin salaadaha shanta waxay soo degeen markii nabiga sallallahu alay wasalam markii la dhelmiyey oo Allah subxaana watacaala uu dhelmiyey ayaa nabiga alayhi salatu salam lagu soo waajibiyey. Marka qofka haddii adigoo aan tawxiidka u yeerahayn oo og inuu ilaahay u sharig yeelayo, haddaad salaad amraysid, waxaad amraysaa waxaan laga aqbalahayn waa amraysaa macna ilahay agtii maarata waxba ka ahayn oo camalkoodana waxa weye habaan mansuuran baa laga dhigay.
Marka waxa weye isagina markaas waxaan maarata nafac uusan ka helayn ayaa amraysaa, adigana waajibkii Ilaahay ku saaray dacwadeeda kama dhicin. Laakiin tawxiidka markaa u bilowdid oo ugu yeertid tawxiidkaaba ama waa aqbalaya ama waa diidahaya. Mar hadduu aqbalana waajibaadka kalaa marka ku xigahaya, hadduu aqbali waayana waxa weye halkaas idinku dhamaanaysa, kala tegeysana. Ataasicatu midda sagaalaadna waxa weye ana macnaa an yuwaxiduu Allah, inay Allah waxidaan macnaheedu waxa weye yiri macnaa shahaadatu an laa ilaha ila Allah wey, waa isku mid. Marka alfaad badan oo waxaa jira isku mid ah oo la rabo in la fahmo. Haddii aan saa loo garana waxa weye dadku inxiraaf xun bay ku dhacayaan, sida maanta marja alcasri ay ku dhacdeen oo kale yaa qof ku dhacaya. Waxa weye Allah waxid haddii lagu yihahdo keliye, oo waxaa loo jeedaa cibaadada keligii ukhaalis yeela wey, cibaadada keligii ukhaalis yeela, cid kale aan la caabudin wey. Oo Allah keligii inuu koonka abuuray gaaladu waa ogaayeen, oo dadkan hadda loogu yeerahayo an yuwaxidu Allah waa ogaayeen. Adiga yaa Allah, yaa samaawaadka abuuray haddii la Allah bay oranayaan, yaa cirka abuuray Allah bay oranayaan, yaa roobkeen Allah bay dadkii abuuray, kulli waxay oranayaan Allah baa abuuray, sida Qur-aanka inoo sheegay. Hase ahaatee Allah subxaana watacaala shurakaada u sameeyeen xagga daacada iyo itibaaca iyo cibaadaadka ayay u sameeyeen. Taa marka waxaa laga farahayay inay Allah marka mideeyaan macnaha, oo bimacnaa iyaga dhaqankoodii iyo cibaadaadkoodii iyo daacadoodii, wax maqalkoodii iyo hogaansankoodii inay hal meel ujiheeyaan baa laga dalbahayey. Marka an yuwaxidu Allah baa laga dalbiyey kelmadda marka iyo inay shahaadada qiraan waa isku hal. Shahaadadana waxay dalbaysaa iyadana tawxiid, maxaa yeelay macbuud oo dhan bay nafinaysaa, cid loo hogaansami karo, ama bani aadam ha ahaado oo la adeecahayo laga amar qaadanayo, ama ha ahaado markaa sanam iyo maarata wax khayr laga rajeynayo, ama malaa'ig la baryayo ha ahaato. Aalihadaas oo dhan bay waxa weye laa ilaaha nafinaysaa, ila Allahuna Allah bay cibaadadii iyo daacadii iyo itibaaceeda maarata yani ugu khaas yeelaysaa macna. Marka shahaadatu an laa ilaha illa lahu qira haddii la yidhahdo, iyo waxidu Allah iyo aslimuu iyo aaminuu billahi waa isku wada mid macnaha, isku meel bay usocdaan. Oo laa ilaha illa lahu qira marka la yihahdana waxa weye cibaadadka Allah khaas yeela. Allah rumeeye marka la yihahdana waxa weeye rumeeye in keligii marka ilaah yahayo, aalihadii kale kasoo kaca wey, kasoo taga wey. Oo mushrikiintu haddii la yiraahdo macnaha yaa idin abuuray, Allah bay oranayeen. Marka Allah dhan bay ka rumaysnaayeen. Wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun, iyagoo mushrikiin alla rumayn jireen. Marka rumayntooda dhan marka maqbuul ma ahayn, lama aqbalayn. Saa daraadeed waxaa lagu farad yeelay marka inay Allah rumeeyaan baa laga dalbay, oo aaminu billahi baa la oran jiray oo loo soo dejiyey. Ma Yahuud iyo Nasaarada kitaabada akrinayo lahaa xisbullahi baa nahay, oo Ilaahay wuxuu yihi qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi, kuwa Allah aan rumaynayn. Marka rumaynta laga rabay waxay ahayd tawxiidka ahayd, macnaa ikhlaas alcibaada lilahi bay ahayd laga rabay. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafa wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Waa isku wada macno. Islaam marka la yihahdo waxaa loo jeedaa Allah keliya hogaansama oo cibaada ukhaalis yeela oo waxa loo hogaansan yahay o dhan ka taga wey. Allah keliya caabuda haddii la yihahdana, wacbudu llaha maa lakum min ilahin hayru haddii la yihahdana waa iyagoo kale an yuwaxidu Allah weye, waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah weye, waa islaamkii weye. Arrimahaas o dhan marka waa isku mid. Kuwa maanta ka lumay arrintaas fahamkeedii waxay yeeleen, waxay yidhahdeen dhawaaqa laa ilaha illa waa lagu islaamayaa, qofka Ilahay u sharig yeelayo cibaadada ukhaas yeelina hadduu dhawaaqi hayo waa muslim bay yidhahdeen. Marka labada arrimood ay kala dumeen. Markaas waxay kasoo qaadeen qof waajib ka tegey, macna qof waajib ka tegey oo kale, maadaama cibaadada u khaalis yeelaya Allah ay og yihiin, bal dastuurka Ilaahay iyo kitaabka Ilahay oo dhan ba ay fureen oo kitaab kale qaateen, waxa weye ay arkayaan inay mukhlisiin ahayn xagga daacada iyo itibaaca ayagoo ujeeda, haddana waxay leeyihiin qowlkeena muslim bay ku yihiin, arrintaana dembi bay ku tahay. Marka tawxiidkii marka qaybiyeen fahamkiisii oo waxay ka dhigeen qaarna maaragtay inuu yahay dembi min adunuub, qaarna waxay ka dhigeen inuu yahay asalkii iyo maarata yani kii uu islaamka asalkiisii ahaa. Arrintuna saas ma aha. Waxa weye tawxiidka wuxuu rabaa qowl iyo camal iyo niya wey. Qowl waa lagu qowlahayaa, qalbiga waa laga rumaynayaa, waana lagu dhaqmaaya, waa lagu kufrinaya wixii la caabudi jiray. Maanta qofka marka alkufru bimaa yucbadu min duunillahi laga waayo, ijtinaabu daaquud laga waayo, qowlkiisa uu afka leeyahay kaadib baa la oranaya, waa mid ku been sheegaya yaa la oranaya macana. Oo qofka isagoo khamrada cabaayo haduu khamradii waa ka tegey ku hayo, ama waxa weye isagoo xadaayo ku hayo tuuganimada kutabadkeena mar hore, haddana gacanta ku haya wuxuu soo xaday, waxba lagama soo qaado hadalkiisa, waxa weye waa dembi kale wey, been abuur kale wey. Marka hadday yidhahdaan marka laa ilaha ila Allah waa rumaysanahay iyagoo shurakaa leh, kaadibiin wey macana. Waxay sheegayaan yani waxa weye afaakiin oo muftiriin baa la oranaya, maana la oran maayo qowlkan waa ku muslimeen, shirkigana waxa weye waa laga dhaafaya, qowlkaasa ka weyn la oran maayo. Marka waxa weye si qaloocan bay maarata waxu arkeen kuwa.
Alcashiratu, arrinta tobnaadna waxa weeye, masalada tobnaad, ana alinsaana, qofku, qad yakuunu, wuxuu ahaan karaa, min ahli lkitaabi, dad ehelka kitaabka ayuu ka mid noqon karaa, wahuwa laa yacrifuhaa, isagoo aan garanaynin kitaabka waxa ku yaala, or amase yacrifuhaa, isagoo yaqaan, walaa yacmalu biha, aan ku dhaqmayn. Inta waa jiraan macna oo ahlu kitaabka waxaa ku jiray kuwa aan diinta iyo kitaabka garanay, oo minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya alihi subxaana. Qaar waxaa ku jira la yihi ummiyiin oo waxba akrin karin oo kitaabka o dhan ba amaani ay ku tahay, waxba loo sheeg sheegay, la yihi xisbullahi baa tihiin, ummadii nebigaa baa tihiin, jannaad gelaysaan, waxyaabaha loo akriyay amaanadaaba iska haystaan oo diinta waxba kama garanayaan, xuduudoodii ma garanayaan, waxyaabaha qofka bani aadamka hadduu ku dhaco milada uga baxayo garan maayaan, waxyaabaha markaa diinta ilahay lagu soo gala garan maayaan. Amaani bay isaga nool yihiin oo ay dad hore ka dhaxleen, markaaba waxay u qabaan ba inay wadada hayaan. Qaar jaahiliina saasaa jira. Marka macnaha haddana kitaabkii waa ku xisaaban yihin, kooda culimadooda iyo caamadooda isku baab weye, maadaama ay kitaabkii wada sheeganayaan oo ummadii Muusa nahay ama Ciisana ay leeyihiin, isku axkaam baa laga dhigay. Kooda caamiga oo jaahilka ah oo kitaabkaa sheeganaya iyo nebigaa sheeganaya iyo kooda caalamka oo mufsidka oo diintiisa oo garanaya ka leexanaya inkiraya waa isku mid macnaha, alkitaab baa la wada yiri. Marka qofku wuxuu ka mid noqon karaa isagoo waxba ka ogeyn, amase ow yacrifuhaa, isagoo garanaya, walaa yacmalu biha, aan ku dhaqmayn. Oo kuwo badan baa waxa weye waxay u diideen nebiga inay soo raacaan, nebiga sala allahu alay wasalam inay rumeeyaan oo soo raacaan. Qaar badan waxaa ka manciyey ra-aaso iyo madaxtinimo ay ku haysteen bulshada dhexdeeda, taadaa u diideysay qaar badan oo kamid ah. Markaaba waxa weeye iyagoo garanaya in nebiga ilaah yahay bay la dagaalamayeen, sida laga wariyo kale Xuyay bin Akhdab gabadhiisa ka warinaysa, Safiya bintu Xuyay oo ummahaatulmu'miniin kamid ahay, waxay tiri hameen ay soo baxeen aabahay iyo adeerkay, oo aabahay markuu ii yimaado waxay tiri waa xambaari jiray, waa qaadi jiray, waa jeclaa. Markaaba hameenka ay ilaaway, maadaama waxay soo maqleen nabiga caleyhi salatu wasalaam maatinkiisay ogaadeen oo xaggaasay ka yimaadeen. Marka mid baa mid kale weydiinaya, wuxuu yihi: ahuwa huwa, isagu ma isagiiba ninkii kitaabada aan ku maqlaynay oo kitaabada aan ka akrinaynay oo liyo waa imaanaya, waqtigiisii waa dhawaaday aan oran jirnay, isagii ma yahay? Markaabu wuxuu yihi: huwa huwa, buu yihi, isagu waa isagii buu yihi. Wuxuu yihi: maxaad ka damacsan tahay? Siyo cadaawatuhu, cadowtooyadiisii buu yihi, ma xayaytu, intaan noolahay waa la dagaalamahayaa buu yihi. Marka waxay oran jireen iyagoo nebiga inuu xaqiga garanaya: laa nufaariqu tawraat, tawraat kama tegi karno. Dhaqanka u barteen iyo kitaabka usoo barteen awoyaasha ku dhaqmi jireen waxa weye isaga dhigeen macnaha farixu bimaa cindahum min alcilmi waa la yiri subxaanahu. Qaar marka iyagoo xaqa garanaya inkirahaya diidayana waa jiraan, qaar jaahiliinna waa jiraan, magaceena wada qaadanayaan. Qaabka markaa kitaabka u lumay baa wuxuu ahaa ma ahayn riddo oo sariixa ma ahayn, oo nebigii inta maar lagu kufriyey iyo kitaabkii la tuuray ma ahayn. Waxa weye zamankii marka ku dheeraaday inay shirkigii aaraayar ugu laabteen oo shareecada ilaahay aaraayar ugu siibmeen, maadaama shaydaanku la xiriiro ugu u qurxinayo macnaha inay ka baxaan daacada Allah subxaanahu. Waxa weeye hadda hawadoodii maaragtay yani si u raacahayeen oo hadba sida dad loo tixgelinayay iyo shareecada ilaahay aaraayar looga baxay, iyagoo weli nasabkii sheeganaya oo kitaabkii akrinaya oo dad culamo ay ku sheegayaan leh, oo waxa weye meelahay carruurtii ku baraayaan diinta leh, oo meelahay ku cibaadaystaan leh, oo saa maarata kayaankooda diiniga ahaa shacairtii kore u dhisan tahay, dee haddana waxay noqdeen kuwo aan kitaabka ilahay ku dhaqmayn oo wax badan ka tegey. Qur-aankuna wuxuu ku shabahay inay yihiin kamasalil ximaari yaxmil asfaaran, culamadooda sida dameer lagu rayo kutubba maaha, culayskiiba hayaa oo culayskii maarata kitaabkii buu maarata dareemaya, laakiin waxa kitaabka ku jira waxba maarata yani kama helayo xaq ah macnaha. Marka waxa weye nasiibka kitaabka ka helaya waa culayska keliya la yidhi macnaha, culayska sida dameer kitaabada lagu rara kama faa'iidsanayo, laakiin waa qaadaya culayskaas uu dareemaya keliya. Marka ummadda marka baadidooda waxay ahayd baadi oo tadriijiyan aaraayar kitaabka looga baxay, iyagoo umalaynayo inay yihiin ba ummatu Muusa ama ummatu Ciisa inay yihiin, iyagoo soo arkaya ee aayar aayar maarata gaalnimada ugu laabteen. Oo kuwii Nebi Ciise sheeganayana sidaas oo kale, Nebi Ciise calayhi salaam kuwii sheeganayana waayadii dambe waxaa loo qurxiyey inay yidhahdaan Ciise waaba ibnullahi weye, maba ahaba bini aadam caadi a ma aha. Marka Ciise qofkii marka caabuda oo baryana wuxuu la mid yahay qofkii Allah caabudahaya, isku mid wey yiri. Qol waxay yidhahdeen fikradooda waxa weye waa ilaahaada saddex qaybood ah, saddexa qaybood oo jira hal Allah la yidhahdaa bay yidhahdeen macna, oo Ciise kamid yahay oo Ruuxulqudus kamid yahay iyo ilaahay asalka ahaa bay yidhahdeen, waa isku mid. Kulligood waxay yidhahdeen ilaah waaxida wey. Marka saddex ilaah way caabudayo, waxay rabaan inay yidhahdaan muwaxidiin baa nahayo, laa ilaha illa allah rumaysan nahay oo Allah keliya jira, laakiin Allah waxay ka dhigayaan saddex aan shaqo isku lahayn. Marka saasay gaalo u yihiin iyaguna. Marka fikrooyin kusoo dhacayay, bidca ba imaanaysa waa lagu dhaqmaya, bidcadii bidca kale ku furaysa waa lagu dhaqmaya, waxayna u qabaan diinta inay haystaan.
Sidaasaa ummaduhu u lumaanba maaragtay waqtigaa ku dheeraaday. Fadaala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun bay leeyihin. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi siday ummadihii hore u lumeen bay u lumayaan, xadwa alqudati bilquda bay u lumahayaan bu, waa raacahayaan bu yiri. Law dakhaluu juxra dabbin la dakaltumuhu bu yiri, hadday god abeeso lagula galaan waa gelaysaan bu yiri. Marka sidii kuwii hore u lumi jireen bay u lumeen, oo waxa weeye waa kitaabka qur-aanka ahaa yaal oo taxriif lahayn oo wax la bedelay lahayn oo kalan banaadan jirin oo wax walbaba shu-uuntii ka hadlay oo maa faradnaa fi kitaabi min shayin Allah yiri subxaana watacaala bay ka tegayaan. Marka waxa weye yahuudda iyo nasaarada waxay kasoo baranayaan qawaaniinta bulshada lagu hogaamiyo oo lagu dhaqo oo lagu garsooro oo cadaaladda ay u arkayaan iyo albaxnimo u arkayaan. Kitaabkiina waxay leeyihin waqtigiisi waa laga soo gudbay, quruuntii hore lagu dhaqmi jiray, lakin maanta lagu dhaqmi karo. Waa rumaynaynaa, waa aqriyaynaa, waa ku tukanaynaa, laakiin kuma dhaqmayna leeyihin. Macana saabay kitaabkii Ilaahay uga tageen, waxay ku bedelinayaanna kitaab kale oo muxarafa xataa ma aha. Hadday Towraad iyo Injiil qaadan lahaayeen xataa waxa weeye waa kitaabyo Ilaahay soo dejiyey laakiin la taxriifiyey, wax kasii liitay qaateen maaha. Taas ay ku gaaloobi lahaayeen hadday Towraad qaadan lahaayeen maanta qur-aanka inta ka tagaan Towraad qaadan lahaayeen, Injiil qaadan lahaayeen, bay ku gaaloobi lahaayeen oo millada uga bixi lahaayeen. Laakiin maanta waxay qaateen wax kasii liita, gaal maaragtay kaafir oo kuwii waajibka ahayd in la jihaado oo la laayo oo wax la dilo iyo wax la gumaysto laga dhigo oo addoommo laga dhigo Ilaahay uu sharciyeeyey oo saa ugu talagalay oo marna adeeci la yiri oo lalama degi karo Ilahay yiri subxaana watacaala. Kuwii waxa weye maanta waxay ka dhiganayaan aimo cilmi loo doonanayo oo marka lagu soo qalinjabinayo oo shahaado laga soo qaadanayo oo ummadii marka lagu hogaaminayo. Marka saasay u baxeen maarata manaa intisaabkii iyo naskii waa sheeganayaano culamaa suga waxay leeyihin waa weli maaragtay millatul islam baa ku jirtaan, weli waxa weye diintii Ilaahay baad haysataan oo xisbigii Ilaahay baad tihiin, naartu hadday idin taabato beriya idin taabanaysaa. Culamaa suga haddana u iftoonaya kuwii marka asaas gaalnimadii iyo naarta doortay bay iyaguna usii sharciyanayaan oo usii qurxinayaan. Alxaadiyatu cashara, masalada 11aad, waxay yidhi atanbiihu baraarujin baa ku sugan cala tacliim, tacliimta iyo waxbarashada dadka marka wax la barahayo in lagu baro bitadriiji buu yidhi, ayar ayar lagu baro, darajo darajo. Kitmaan cilmina ma aha arrintaas, waxa weye waa arrin oo saxiix ah weye, asaaska diintii waa saas ah oo asalkii qofku waa inuu aqbalo. Haddii weli shaki uga jiro Allah keliya inuu ilaah yahay oo cibaadada daacada Allah keliya loo khaalis yeelayo, cid kale aan la adeecayn oo la diidayo wixii kale la adeeci jiray, taa hadduusan weli qaadan waxa weeye wax kale aad baraysid wax faa'idaa ma laha. Maxaa yeele boqolaal wax oo amaro kale ku feerwadi doonaa haddii ma kitaabka o dhan macnihiisa aad baritid oo waxa weye kitaabka iyo axkaamtiisa iyo waajibaadkiisa iyo nawaahiyadiisa iyo dhan uga fidid, awaamir kale oo dhinac kale kala imaanaya oo dad kale adeecahaya oo awaamir ka qaadanaya oo nawaahi maarta ka qaadanaya. Saa daraaddeed marka horeysa waa inaan la dhaafinba middaa asalka ah oo qofku inuu khaalis yeelayo daacadiisi iyo hogaansankiisi iyo kitaabka Ilahay waxaan ahayn uusan raacayn, wixii kale uu diidayo inkirayo oo maarata la coloobayo. Taa intuu diidan yahay waxa weye wax kaloo loo akriyo faa'iido ma laha. Wax kale haddii loo akriyo isagana waa daalinaysaa, lagana aqbali maayo, mana ku dhaqmi karo, sababtoo ah intaasoo kitaaboo kale u furan oo markaa uu ku dhaqmahayaa oo intaasoo dasaatiir intaasoo kitaab waxa uu arkaya. Marka laabudda marka hore waa inuu laa ilaha ila allahu aqbalo oo Allah waxido oo daacada u khaalis yeelo. Markaa kadib intaa laga helo baa cibaadaadka la amraya, salaadii la amraya. Marka cibaadada makaankeeda way dhacaysaa, maqbuulna waa noqonaysaa, Ilah waa ka aqbalaya. Marka athaaniyatu cashara buu yihi, midda 12aadna wuxuu yihi albudaatu bilahami falahami. Waxaa laga bilaabayaa buu yihi, bilaabidda waxa weye bilahami, kan ugu muhiimsan baa laga bilaabaya. Waxaa ku soxeeyay inta hartay haddana kan ugu muhiimsan, yani tawxiidkii baa laga bilaabahayaa marka horeysa, isaga ugu muhiimsan, alahamu waa isaga. Markii ay aqbalaan awaamirtii soo hartay, misena alahami baa laga bilaabaya, salaadii baa la amraya. Salaada waxa weye markaa qofku addoonnimadiisii waxa uu ku muujinaya Allah uu usujuudaya, Ilaah uu rumeeyey inuu keligii ilaah yahay uu usujuudayaa oo waa baryahayaa keligii salaada dhexdeedii. Misena waxa weye dadkii ahlu tawxiidka ah oo dhan bay isku xiraysaa oo markii la aadaamo way isku imaanayaan kulligood, Allah way wada caabudayaan, usujuudayaan. Markaa waxay noqonayaan dad maaragtay yani nool oo iska warhaya oo midaysan oo cadowgoodii waxa weye uusan gaadi karin oo khiyaani karin oo aan kala daadsanayn oo markaa quluubtoodu markaa waxa weye isjeclaanayso bay noqonayaan salaada ka dhigaysa macna. Oo salaada haddii la imaan waayo waxaa la yidhi quluubta dadka kala tegayaan, shaydaan baana ka qaalib noqonaya. Athaaniyatu cashara wuxuu yihi masalada 13aad waxa weeye masrifu sakaati, sakada meesha lagu bixiyo waa laga qaadanaya, yani tuukhadu min agniyaihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraadu marka inay yihiin macnaha kuwa oo lagu bixinayo. Marka waxa weye wadamada kala fogna waxa weye wadan walba marka sakada laga ururiyo fuqaradoodii baa markaas loo celinaya.
Kadibna wixii ka zaa'idana waxa weye wadamada kale baa loogu daraya dad kale fuqarada ah jira oo maarata laga yaabo inay iyagana sako ku filan aynan gaarin. Marka sekada islaamka nidaamkiisa marka waa saas, macnaha masrif bay leedahay. Aayadan suurat Tooba lagu sheegay sideed meelood baa lagu bixin karaa, waxaana maamulaya waxa weye waa maamulka islaamka maamulaya. Ma aha qof walba oo sekada meesha doono in la aadayo, laakiin waxa weye nabiga loo keeni jiray sala allahu alay wasalam, kadibna Abubakar baa loo keeni jiray, waana kula dagaalamay dadkii keeni waayey oo yiri nabiga waa u geen jirin laakiin Abubakar uma geenayna yiri, waa kula dagaalamay. Wuxuu yidhi hadday xarig diidaan waa lala dagaalamayaa, dad marka diinta Ilahay diiday baa laga dhigay maana. Marka qofka hadduu yidhahdo sekada u geen maayo, macnaha xaakimka muslimka u geen maayo hadduu yidhahdo, kuma geenayo yihahdo anigaasaa doona yaa cidaan raasiinaya hadduu yihahdo, mana sakaad baa laga soo qaadaya, waa inuu keeno. Oo arrintan waxa weye arrin ma aha oo fardi ah, arrin jamaaciya wey mara sekadu maana waa arrin jamaaciya oo jamaacadu marka waxa weye guud oo nidaamka islaamka isku xiran maamulahayo wey maana. Arabicatu cashara, midda 14aad wuxuu yihi kashfu lcaalimi, qofka caalimka oo diinta garanaya waa inuu ka faydo buu yiri oo ka qaado ashubhata shubhada can ilmutacalimi, qofka mutacalimka oo wax baranayo waa in shubhada laga qaado. Maanaa caalimku waxyaabaha uu ogyahay in dadku ku lumi karaan oo waxa weye dadka kale ayan dareemeyn, waxa waajibkaa buu leeyahay macnaa inuu dadka uu ku soo u sheego. Marka taa marka waxay ku muuqataa waxa weeye dadka oo wax baranaya iyaga waxba ma oga. Waxaa laga yaabaa qof Ilahay u sharig yeelaya warhayn inuu ku yidhaahdo waxaan rabaa in lay baro marka yani axkaama dahaara iyo inuu kitaabka kusoo qaataa laga yaabaa, ama waxa weye arrimo furuuc oo diintii kamida laakiin furuuc ah oo maarata waajibkii asalka kore aan ahayn inuu kula yimaada laga yaabaa oo yidhahdo kanaan rabaa in lay baro. So marka waxaa soo arkaya islaamka asalkiisi inuu saxeeyay. Marka maadaama qofka caalamka isagu ogyahay xaalka siduu yahay iyo arrinta laiska rabaa inta la egtahay garanayo, waa inuu qofkii marka tawjiihiyo oo u sheego sida la doonayo maa waxyaabaha marka shubaha oo dhan marka uu ka saaro oo runta u caddeeyo uu marka wax ku baro wey ma. Sidoo kale qofka macalimka oo la dirahayo oo gobol loo dirahayo, isagana in waxa weye wax walba oo hadhow ku qaldami karo in loosii sheego wey maana, maadaama adigu ahlu kitaab ugu socdo oo kitaab sheeganayo, ahlu cilmi waa nayleh, waxaa lagu adkeeyey macaad misana iyo inkastoo ay saas yihiin oo ahlu kitaab yihiin oo cilmi sheeganayaan, haddana raasul amri ha u dhaaf oo islaamka uu sheega maa asalkiisi maana. Markay ka aqbalaan ahlu kitaabka waxaad bartaa salaada oo zakada bar. Marka iyagu waxay soo arkaan inay cilmi leeyihin, mucalimiin iyo ma culamana leeyihiin, marka waa sheegadka waxba lagama soo qaado maadaama raasul amri ka maqan yahay macnaa iyaga. Taa marka waa arrin muhiim ah. Marka hadda waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof Ilaahay tawxiidka fahansiiyey oo diinta islaamka asalkeeda garanaya, ikhlaas alcibaada loo baahan yahay, baayada maanta lagu jira waa arkaya oo baayada lagu jira maanta arkaya in kitaabka Ilahay laga tago kutubo kale lagu socdo oo dasaatiir caalamiya marka la qaadanayo, qaar maxaliya lagu socdo, oo sidaa ummadda usoo arkaysa misana inay ummatu Maxamed ay tahay. Qofkii Ilahay tawxiidka fahamsiiyey ummadda baahiyoodana arkaya yo wuxuu ka baqayaa inuu tawxiidka caddeeyo oo dadka u sheego. Wuxuu leeyahay dadka dad badan oo cilmila ku dhex jiro, waxaan ka baqayaa inaan wax ka qancin waayo, anigii marka ay ma qabsadaan oo qaladayga soo saaraan. Taa marka waxa way arrin daciifnimaa weeye. Sababta waxa weye qofkaani cilmiga uu sheeganayo ma aha kii asalka ahaa oo tawxiidkii asalka ahaa oo madaxeedaa ka maqan, ma raasul amrigaa ka maqan. Taa ugu yeerisidna waa taas. Taas markuu aqbalo yaa furuucda badan uu yaqaan markaabay wax taraysaa macna furuucda badan uu garanayo, axkaamta badan uu yaqaan, luqada uu yaqaan, markaabay anfacaysaa oo laga faa'iidsan doonaa. Laakiin inta uu ka lunsan yahay tawxiidkii iyo macnaa laa ilaha illa Allah uu ka lunsan yahayba, waxa weeye qofka macnaha garanaya macallin u ah waana inuu tawxiidka u sheego macnaha uusan arrintaana kala gudbin, islaamnimadii iyo asalkii tawxiidka waa inuu caddeeyo, arrintaana kala gudbin. Waagii macnaha arrintan uu fahmo oo qanco yaa isaga laga faa'iidsan doonaa wixii kaloo furuca uu garanayo oo u yaqaan macnaha. Ta 15aadna wuxuu yihi annahyu can karaa'im alamwaal, waxaa la iska reebay buu yihi karaa'im alamwaal, maalka macnaha kiisa kariimka ah waa la iska reebay oo in laga xusho macnaha marka zakada la qaadayo karaa'im alamwaal in la urursado la diidaya, waxa weye maalka mutawasidkaa laga qaadaya. Ta 16aadna wuxuu yihi itiqaau in la iska jiro oo laga boqo dacwat.